Daawade, halka aad naga daawanaysin waa channelka Afgoye Media Show. Bulshadayga Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan dhammaantiinba. Caawa waxaan markaa kusoo laabtay stuudiyaha Afgoye Media Show, maadaama aan muddo aana soo fariisan stuudiyaha ama aana kasoo hadlin. U badnaa muuqaaladeena inta badan inaan banaanaka iyo markaa meelaha kale aan wax kusoo duduubno. Waxaan usoo fariistina waxay tahay wax kale ma aha, hambalyadii ama markaas farxadii oo 12-ka kun ee subscribe aan gaarnay. Markaas inaan idinkana aad idinka hambalyeeyo sida aad markaa aad noo gaarsiiseen iyo heerar kala duwan oon soo marnay. Aadaa ugu mahadsantihiin garab istaagiina iyo sidaa markaa aad noo garab istaagteen. Haddaadna idinka aad ahaa laheen, macnaha horumarka hadda maanta aan taagannahay lama tegi laheen oo markaa lama gaari laheen. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis. Muuqaaladan soo gelina sida u share garaysaan ama markaa u like garaysaan. Dad badan oo markaa commentiga ama markaa noogu soo hambeliyey ayaa jiro oo markaa aan kaga mahad celi doono halkan, oo markaa ugu horeeyo Maajid Cabdalla. Maasha Allah, waa walaal markaa aada noogu qaali aho, mar walba muuqaalada aan soo gelino commenti gareeyo. Tan kaloo xigto, maamo waxaa jirto Aamine Axmed la dhahayo. Awalan channelka Afgoye Media Show inta aan bilownay kowdiisi ilaa iyo muuqaalada hadda ugu dambeeyey ee aan soo gelino, waa markaas qofkii ugu horeeyo oo mar walbo commentiga markaa noogu soo mahadceliyo ama markaas nagu dhiirigeliyo. Iyadna aaday u mahadsan tahay intayna soo garab istaagtay. Intaa inka badanna waan ka sugaynaa dhammaan bulshadayga Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halkan kusoo koobi karan oo markaa aan halkan aan kusoo koobi karin asxaabteena meel kastoo kala joogtiin, my team Afgoye Media Show, my family, dhammaan waxaa idin leeyahay aada ugu mahadsantihiin. Tan xigto, dad qaar oo waxaa jiro oo muuqaaladayna annaga commentiyaal qaldan ka bixiyo. Mararka qaarna hadallada qaar way ku anfacayaan, mararka qaarna hadallada qaar way markaa lid bay kugu noqonayaan. Laakiin annagoo taa kaga sii gudbayno, waxaa jiro dad badan oo markaa commentiyo qaldan noo soo diro, laakiin annaga diiradda ma saarno, waa kasii gudubnaa. Waxaan diiradda aanu saaraynin, waxay doonayaan markaa annaga inaan dismoral noqono ama markaas waxba aan soo gelinin channelka. Dad badanaa ka xun in markaa aan horumar ka samayno muuqaalada aan soo gelinayno. Tan xigto, commentiga hadda ugu dambeeyey hambalyada waxaa ku jiray qof dhahay macnaha muuqaalkaaga muxuu taraa, macnaha subscribe 12,000 muxuu taraa, muuqaalkaaga macnaha 10,000 ma fiirsato. Horta adduunka sidiisaba waa step. Shalay annaga waxaan kasoo bilownay kow subscribe, waxaana joognaa hadda 12,000 in ka badan. Intaasna dulqaad iyo sabar iyo ad adeeg aan kusoo gaarnay, alxamdulilah. Adiga dhahayo macnaha viewskaaga ma gaarayo 10,000, mar waxaa jiri doonto halkii muuqaal markaas aan soo gelino ay fiirsan doonaan milyumaad, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wax walbana waxay ay Soomaalida dhahdaa: ninka kaa sareeya ha fiirin, ninka kaa hooseeya fiiri. Fikirka aad markaa commentiga noogu soo qortin aada ugu mahadsan tahay, maadaama aad ka mid tahay familka Afgoye Media Show. Kaagama xunni inaad fikir naga siisid commentiga. Waxaaba loogu talagalay commentiga in lagu bixiyo macluumaad, haddii video uu xun yahay, haddii hadaladayna ay qaldan yihiin, iyo haddii macnaha oo aad fikir rabtid inaad ka bixisid videohaas oo aad inaad ka dhiibatid ama raalli aan inaad ku darsatid aba loogu talagalay community ama commentiga. Marka maasha Allah, aada ugu mahadsan tahay. Ninkii wax kuu sheego ama ninkii wax kuu diida ay Soomaalida dhahdaa, macnaha waxba kaama haleynin. Laakiin dad qaara waxay u maleeyaan markuu qofku wax kuu diido, dad baa badanoo waxaa jiro oo markaa ka xanaagaya ama heblo wax ii diida dhahayo. Ninka wax kuu diido wuxuu ku dhowyaa wax yeelo. Ninkii markaa adiga ku hariifaystane wuxuu ku leeyahay macnaha ammaankaaga sii adkay, nin aad adag noqo. Maasha Allah, aadaa uga mahadsantihiin. Waa markii ugu horreysay oo commentiga macnaha waxyaabaha hadalaha nogula soo gudbiyo aan markaa caawa aan halkan kusoo bandhigayo. Taasna dan kama lehen ama macnaha ujeed kama lehen inaan markaa diiradda saaro, laakiin maadaama hambalyada 12-dii kun subscribe oo aan ku dhex jiro oo dad badan ay noo soo hambaliyeen oo ina dhiirigeliyeen, hal qof oo ku dhex jiro aawadiis aan waxaan ugu soo qaatay barnaamijyada inaan markaa aan kugu soo bandhigo. Aadaa ugu mahadsantihiin mar kaleente iyo mar labaad iyo mar saddexaad, asxaabtayga, my familykayga, my team Afgoye Media Show, meel kastoo joogtiin dalka iyo dibadda.
Waxaan idin leeyahay maasha Allah sidaad noo garab taagantihiin iyo sidaad muuqaalada aan soo gelin markaa aad u fiirsataan oo markaa aad ugu comment bixisaan, aad u laagaraysaan. Tan kaloo xigto, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka sidiisaba waxaa horumar gaarsiiya ama markaas oo sii dhaqaajiyo like-ta. Like haddaad adiga tiraahid oo kan kale like uu dhaho oo kan kale like dhaho, brito ma noola dhihi doono, macnaha viewskooda intaas le waaye. Waxaan aan gaari doonaa heerarka ugu sareeyo. Marka insha Allah adiga i daawanayo, haddaad tahay dumar iyo haddaad tahay nin rag iyo haddaad tahay dhalinyaro, waxaan kaa codsanaynaa inaad like-ta marna naga baqiilin. Waxba ma aha, ilan waad na fiirsanaysaa, waxba dhaqaala kaagama baxayo. Haddaad na fiirsatay, isxaan samey, like-ta suulka noo saar. Haddaad awoodidna noogu sii share garey asxaabteena kale, si annagana aan u noqono dadka qaar horumarada ay gaareen iyo si lamid ah. Aadan ugu mahadsantihiin. Muuqaalkana kuma sii dheeraanayo, muuqaalo kaleoo kala duwanna waa idiin soo geli doonaa. Aada ugu mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah meel kastoo joogtaan. Waxaan idin leeyahay anigoo Ibraahim Cumar Ismaane, habeen wanaagsan. Hadday maalin kuu tahayna maalin wanaagsan, hadday subax kuu tahayna subax wanaagsan. Koley annaga waxay inoo tahay habeen. Aadaadna ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.